Waxay isku aragtay sariirtiisa iyadoo jiifto lakuna duuduubay buste adag oo ka samaysan dhogor adag, sababtoo ah deegaanka oo aad u qabow ah. Dhinaceeda waxaa yeelay weel ay ku jirto maraq diiran, balse ma aysan arag ari raaciyihii. Way kacday oo maraqii way cabtay, waxayna ogaatay inay gashan tahay mid ka mid ah dharkiisa. Dhawacyadii ku yelay si fiican ayaa loo nadiifiyey loona duudubay. Raaciyihii ayaa habeenkii soo noqday isagoo arkay Afsaar oo sugayso asiga. Habeenkii markii uu raacigii soo noqday, wuxuu arkay Afsaar oo sugaysa, diyaarna u ah inay safar gasho, maadaama ay toltolatay dharkeedii jeexjeexnay. Waxayna fadhiday bannaanka aqaalka yar iyadoo sugaysa. Markaas ayuu raacigii u soo dhowaaday oo ku yidhi, maxaad sariirta uga kacday? Adigu weli waad daalan tahay, waxaadna u baahan tahay nasasho.
Waad ku mahadsan tahay wax kasta oo aad ii qabatay, laakiin waa inaan safar galaa.
Xaggee?
Ma aqaan.
Maxaad ka qabtaa inaad soo gasho gudaha oo aad ii sheegto waxa kuugu culus maskaxdaada oo aad safarka u galayso? Afsaar waxay la gashay adhijirka gurigiisa yar oo diiran, waxayna fadhiisatay kursi alwaax ah oo ag yaalay meel dabka lagu shito. Adhijirku wuu aamusay isagoo si taxadar leh u dhagaysanaya iyadoo Afsaar ka sheekaynayso qisadeeda laga soo bilaabo bilowgii ilaa daqiiqadii ay miyir beeshay ee dooxada. Marna hadal kama gelin, balse indhihiisa waxaa ka muuqday naxariis iyo danayn. Markii ay hadalkii dhammaysay, adhijirkii ayaa neef dheer soo daayay oo yidhi, waxaad soo martay dhibaato badan, gabadha Ashuur. Laakiin hadda waad nabad qabtaa halkan. Afsaar oo daal iyo tabardaro ka muuqato ayaa hoos ugu hadashay cod khafiif ah.
Nabad. Ma filayo in meel nabdoon i sugayso hadda kadib.
Adhijirkii ayaa dhoola caddeeyey oo yidhi, mararka qaarkood gabadhaydaye waxaan nabadda ka helnaa meel aanan filayn. Kadib ayuu koob biyo ah u dhiibay isagoo leh, caawa halkan ku naso, berri ayaanu ka wada hadli doonaa tallaabada xigta. Laakiin yaad ka raadinaysay dooxadan, ayuu weydiiyey.
Waxaan ka raadinayay sayidka sixirka weyn ee halkan degan. Waxaan ka maqlay sheekooyin badan, waxaana rabaa inaan ka barto waxyaalo badan see uu iga dhigo mid u diyaar u ah ina waajahdo ninkii aabbahay ku dilay Carabistaan.
Ma taqaan sida uu eg yahay? Ama xitaa magaca uu leeyahay?
Maya.
Ma u malaynaysaa in sixiroolayaasha halkan joogaa ay si fudud aad ku argi doonto?
Maya, ma aqaan, run ahaantii si weyn ukuma fikirin arrintaas.
Anigu inta badan noloshayda waxaan ku noolaa halkan, waxaana si kalsooni leh kuu odhan karaa waxa aad raadinayso waa wax aan macquul ahayn. Maxaa yeelay, sixiroolayaasha halkan waxay sameeyaan urur adag oo xoggon, awoodada wuxuu ku jiraa inay ka dhuuntaan indhaha dadka. Waxay samayn doonaan wax kasta oo suuragal ah si aan qofna u ogaan aqoonsigooda, gaar ahaan kan madaxooda saxiirinta ah.
Laakiin anigu waxaan u baahanahay inaan la kulmo hogaamiyahooda, waayo ma aadi karo Carabistaan anigoo oo. Waayo waxaan rabaa inaa gaaro heer sare oo iga dhigayso mid awood u leh inaan u aarguudo aabbahay, maxaa yeelay cadowgayga ma aha sixiroole sahlan.
Wuxuu dhahay, waan ku caawin karaa, laakiin shardii ayaa jiro.
Waa maxay shardiga?
Inaad ila joogto 5 sano oo aad ii qabanayso adhigayga. Kadib marka ay 5tan sano dhammaadaan ayaan kuu tilmaami doonaa qof kaa caawin kara inaad hesho madax sixiroolayaasha ku sugan dhulkee Sulaymaan.
Laakiin 5 sano waa waqti dheer.
Taasaa ayaa ah shardiga. Haddii ay 5ta sano dhammaadan oo aad weli go'aankaaga ku adkaysato, waan ku hagi doonaa qof aad rabto inaad la kulanto.
Hagaag, adhijiryahow, waxaan kula joogayaa 5 sano.
Kadib waxaa bilowday. Muddadii 5ta sano ahayd ee Afsar ay la joogtay adhijirka, waxay u shaqayn jirtay isaga, waxayna u karin jirtay cuntadiisa, gurigiisana way nadiifin jirtay, waxayna samayn jirtay wax kasta oo uu ka codsado. Sanadkii ugu horreeyey waxay maalmaha iyo daqiiqadaha u tirin jirtay sidii maxbuus sugaya maalinta uu xabsiga ka baxayo. Adhijirka oo subax kasta baxa oo keliya fiidkii soo noqda, wuxuu ula dhaqmi jiray si naxariis iyo kalgacal leh, inkasta oo iyadu ay ka dheeraa oo aysan u furnayn, waxayna seexan jirtay agta adhiga marka uu guriga yimaado. Sanadkii labaad waxay bilowday inay la qabsato joogitaankiisa iyo dabeecaddiisa naxariista leh, xiriir jacayl iyo kalgacal ahna wuxuu ka dhex abuurmay labadooda. Ka hor dhammaadka sanadkii saddexaad, adhijirkii ayaa ka codsaday guur, waxayna ogolaatay inkastoo ay markii hore ka labalabaysay. Markii uu dhammaaday sanadkii afraad, Afsar waxay ka tagtay tirinta maalmaha, maadaama ay aad ugu faraxsanayd noloshayda ay la wadaagayso adhijirka, ilaa heer fikirkii aargudashada aabbaheed aanu sidii hore ugu soo dhigi jirin maskaxdeeda. Maalin baa timid oo adhijirku si daran ayuu u xanuunsaday, taasoo ka hor joogsatay inuu maalintaas xoolaha raaco. Maalintaas adhijirkii wuxuu ku dhacay xanuun culus oo ka hor joogsaday inuu xoolaha daaqsi u raaco. Sidaas darteed Afsar ayaa ku qasbanaatay inay iyadu xoolaha u raacdo dooxada. Xilligaas Afsar uur aya lahayd, waxayna cagaha dhigaysay si tartiib ah iyadoo daba socota adhiga oo si tartiib ah uga sii fogaanayay ilaa ay gebi ahaanba ka luntay aragtideeda. Adhiga si kastaba ha ahaatee way ku kalsoonaatay in adhigu si iskood ah guriga adhijirka ugu soo noqon doonaan. Sidaas darteed waxay fadhiisatay inay yara nasato ilaa adhigu isla waddadaas dib ugu soo laabtay. Intii ay fadhiday oo ay ku raaxaysanaysay muuqaalka quruxda badan ee dabiiciga ah ee ku wareegsan, kadib nin ayaa ka soo muuqday dhabarkeeda gadaashiis, wuxuuna ku yidhi, fadlan marwo, ma kaa heli karaa wax yar oo gaajada ay ka bixiso oo caano ah?
Yaa tahay?
Ayay ku jawaabtay Afsar. Waxaan ahay socdaal, ayuu yidhi.
Ma halkan baad ku nooshahay?
Maya, waxaan ka imid magaalada Shashoon anigoo raadinaya nin.
Ninka waa maxay oo aad radinayso?
Ma isiin doontaa wax cunto ah marka hore si aan xoog ugu yeesho inaan hadlo, ayuu ku jawaabay.
Cunto yar oo rooti ah mooye wax kale ima yaallo. Qabo oo cun.
Ninkii cuntada ayuu cunay, kadibna wuxuu ku sii hadlay isagoo fadhiistay agteeda Afsar. Waxaan halkan u imid inaan raadiyo hogaamiyaha sixir barayaasha ee ku sugan magaalada dhulka Sulaymaan. Afsaar aad ayay u yaabtay. Ma waxaa rabataa inaa aragto saxiirka ugu weyn magaaladan? Qosol ayay bilowday.